Number one waxaa ka mataqaanaa in uu waafaqsan yahay bulshada caqiidadeeda. Sidaa darteed Maraykanka madaxweynuhu waa inuu Kristan yahay u qoran. Log nimanka hadda kule diinta ka fogow, Yahuudduna dee maba qarisaba, waaba dowla diiniya. Mogta Yahuudi hadda aad ma noqon kartid sidaadaba, waa inaad diintan qaadato, weliba aad nasab ahaana u dhalato. Haddana maxay ku leeyihiin? Dimuqraadiye iyo haddaad caawa adoo Muslim madax noqoto, waxay ku leeyihiin adoo Muslim qadiyad baaba laga dhiga. Maxaa yeelay adiga iyo shacabkaagu waa inaad laba barnaamij kala haysataan oo islahaysaan. Sidaa darteed dastuurka la qorayaba Soomaaliya loo keenay ee laleeyahay ninkii naagtu dhaxalka layskuma qaybin karo, wixii waa bahal banaanka laga keenay, waa ina waafaqsanaynba. Xataa dowladaha ay kasoo koobiyeeyeen ba waxay ku qorayaan dastuurka, dastuurku waa inuu ka turjumayo mabda'a dowlad shacabka. Innaga laakiin maxaa la dhihi? Dastuurku waa inuu ka soo horjeedo mabda'a shacabka. Marka kulli waxa su-aashaada jawaabteeda waxaa weeye, dunida Islaamka waxa maanta ka dhacaya wuxuu tusaale u yahay fashil ka yimid markii la kala saaray diintii Islaamka iyo siyaasadda.